Dhimashadiisii iyo wixii ku dhintay lanoo caddeeyo, ciddii gacantaa ka geysatana ay caddayso. Dee Cumar waxa sababta loo beegsaday oo arxandarrada oo in diyaarada lagu weeraro, madaafiic lagu dilo qof bini aadan oo waxa u aragteen meeshii aad soo marteen gaarigu watay iyo dhibtu say uga dhacday iyo deegaanka oo aanay weli waxaas oo kale ka dhicin. Marka run ahaantii aad baan uga xunnahay arrintaas. Cumarna wuxuu ahaa nin caaqila. Anigoo ah Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, caawa halkan kusoo dhaweynayaa tiimkan saxaafadda oo noogu soo booqday gobolka Sanaag, degmada Badhan, aniyo eheladii Allaha u naxariistee Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo ahaa caaqilka iyaga guud ee deegaanka u dhashay. Dhacdadii ku dhacday bisha 13-keedii, bishii Sebtembar 13-keedii, Ilaahay ha u naxariisto. Caawa waxaanu halkan ku joognaa aniyo Cali Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo walaalkiisa. Marxuumkaasi wuxuu ahaa nin ehelkayaga ah, nin odayaga ah, wuxuuna ahaa oday dhaqameed. Cumar Cabdullaahi wuxuu ahaa nin ballaaran oo odaya, qoys ahaanna ka dhintay caa'iladda, gaar ahaanna wuxuu ahaa nin oday Soomaaliyeed ah oo u adeegi jiray dadka deegaanka dhammaantood, oday u ahaa, wax badan oo hawlana ka qaban jiray. Anigana wuxuu ahaa gacantaydii midig oo raggii iigu dhowaa oo ila shaqaynayay ayuu ahaa. Cumar waktigaa uu geeriyooday ilaa waktigan tacsidiisii baanu ku jirnay. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa oday weyn oo mandaqada oo dhan ka dhintay. Wuxuu ahaa caaqil weyn sidaa taariikhda ku haysaan. Maalmihii u dambeeyey xidhiirkayaga iyo wada shaqayntayadu Boosaasaanu wafdi ku tagnay, annagoo wafdi ballaarana oo deegaanka ah oo halka ka ambabaxnay. Waxaanu ahayn malaha ilaa 70 oday baanu ahayn. Wuxuu noo ahaa raggii hormoodka hawsha noo hayey. Waxaanu Boosaaso joognay wafdigaygaasi muddo dhowr iyo toban casho ah. Waxaanu halkaa kula kulannay dowladda Puntland iyo madaxweynaha Puntland. Arrimo deegaanka iyo howlaha deegaanka ku saabsan baanu kala hadlaynay. Oday buu noo ahaa hogaamiye ah, nin ballaaran buu ahaa oo dowladda iyo shacabkuba ay yaqaaniin. Ninkaa odayga ah markii aanu safarkaa ka soo noqonayna waxaanu nimi kusoo noqonnay Baran baanu kusoo noqonnay. Anigu waan ka dhoofay oo isagu wuxuu u soo noqday deegaanka iyo howlo jiray. Anigu xagga iyo Etoobiyaan aaday. Kadibna waxaan ku war helay shilkiisii dhacay oo ka dhacay degmada Ceelbuh. Maalintii uu kasoo ambabaxayay, waxaan u malanayaa saacadii u dambeeyey ilaa 11-kii saacadood baanu wada xidhiidhaynay. Waxaanu ka wada xidhiidhaynay howlo deegaanka ku saabsanaa oo nabadayna oo uu doorka ahaa, oo hawshaasi hawl ballaaran bay ahayd oo rag badan oo deegaanka oo gobolka Sanaaga ay ku dhinteen, ilaa 20 qof oo qaybina dhaawac tahay, 11-na dhinteen buu hawshooda ku jiray oo oday u ahaa, hogaamiye buu ahaa, oday isagaa u ahaa, guddidaasuu ka mid ahaa odayaasha. Hawshaasoo ay socota baa qaybtii intii ka harsanayd buu Ceelbuh uga soo ambabaxay. Maalintii u dambeysay oo aanu ka wada hadlaynay oo u soo baxay, soo bixitaankiisii uu soo baxay waxaa la kulantay dhacdadaa halkaa kaga dhacday. Dhacdada run ahaantii annagu aad baanu uga xunnahay. Dhacdo aan filaynayna maaha. Qaabka dee Cumar loo adeegsaday qaab arxandarra ah bay ahayd, run ahaantii qaab cadowtinimo ah bay ahayd. Cumar haddii dembiile uu yahay, dee nin la qaban karaayo oo annaguna aanu qaban karno, dowladda Puntlandna qaban karto buu ahaa. Haddii wax laga tirsanayo, dowladda Puntlandna waxay ka tirsanaysay ma jirin. Markaan u tagnay madaxweynaha Puntland, wuxuu caddeeyey inaanu wax dembiya oo ninka xaggooda maamulka annagu aan ka tirsannahay ah aanay wax dembiya u hayn. Deegaankana uu oday ka ahaa. Afkiisa wuxuu ka qiraayay raggii isugu dambeeyeen oo kasoo ambabaxayay inuu ahaa madaxweynuhu, oo isaga laftigiisa argagax arrintaa ay ku noqotay. Marka Cumar wuxuu ahaa nin taariikhda iyo magaca leh, oday soo jirana buu ahaa. Siduu annaga nagaga baxayna ilaa hadda ma garanayno. Gantaal baa lagu dhuftay, Maraykan baa yidhi afar kelmadood meel ku qoray oo yidhi annagaa dilkaa geysanay, laakiin waxna qanciyey muu ahayn. Waayo Cumar dee annagu waxaan noo ahaa oday, nin dembiile ah nooma ahayn, nin odaya buu ahaa.
Dhacdooyinkaasina weli deegaankayaga kama dhicin in qof odaya ama caaqila ama magac leh in saa loo beegsado oo la yidhahdo dowlado Maraykana kusoo duulay oo dilay. Weli wax dhacda oo annaga deegaankayaga ka dhacday maanu arag. Marka dhacdadaas dadku way qaadan waayeen. Cumarna dembi uu lahaa oo aanu annagu u haynay oo dadku ay lahaayeen Cumar baa dembiile ah may jirin. Cumar wuxuu ahaa odayga annaga qaaliga nagu ah. Marka waxaanu rabnaa oo saxaafadda iyo cid kastaba ka codsanaynaa in Cumar dhimashadiisii iyo wixii ku dhintay lanoo caddeeyo, ciddii gacantaa ka geysatana ay caddayso. Dee Cumar waxa sababta loo beegsaday oo arxandarrada oo in diyaarada lagu weeraro, madaafiic lagu dilo qof bini aadan oo waxa waa aragteen meeshii aa soo marteen gaarigu watay iyo dhibtu say uga dhacday iyo deegaanka oo aanay weli waxaas oo kale ka dhicin. Marka run ahaantii aad baan uga xunnahay arrintaas. Cumarna wuxuu ahaa nin caaqila oo ehelkaya ah oo naga tirsan. Aniga gurigaygan habeenkii kuma kala tegi jirin. Laga yaabaa dadka aan isugu dambayno hawl buu ahaan jiray, kowda labada talooyinka iyo waxaan ku wada shaqayn jirnay saasay ahayd. Shirkii u dambeeyey oo aanu wada gallay oo wada qaadanayna kaa aan kusoo kala ambabaxnay ilaa dowladda Puntland bay ahayd. Cumar haddii deegaanka iyo dee Puntland ay dembi u haysan lahayd, dee wuu caddaan lahaa. Cumar ilaa hadda meel looga yimi annagu warkiisa ma hayno. Kutiro kuteenta halkaa laga sheegtay maaha, wax kaloo cad oo aanu haynaa ma jirto. Sidii baanu warkiisa u sugaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay noo iftiimiyo Cumar ciddii dishay. Wuxuu ahaa nin dee aan dembi lahayn, annaguna aananu dembi ku ogeyn. Waxaanu qabnaa inay iftiimayso nin gacan ka xaqdarin dishay buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Annagu waxaanu ka soconnaa dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena taliyaha hore idinkuugu sheegay halkan 2019-kii iyo ka horba in la xoreeyey. Waxaa la yidhaahdaa warka beenta ah haddii lagu celceliyo waxaa loo qaataa si run ah, warka runta ahna hal maraa la sheegaa. Marka waxaan rabnaa runtii annaga inaan idinkugu celcelinno. Meeshaan hadda aan joogno waa iskuul. Iskuulkan waa iskuulkii degmada Owdheegle. Waxaa wax ku baranaysay ku dhowaad 2000 oo qofoodaa wax ku baranaysa. Halkan waxaa laga dhisay MCH. Iskuulkanna waa la dhisay, dowladdaa dhistay. MCH aa laga dhisay. Wax weliba ay u baahnaayeen degmada Awdheegle, dadka halkan jooga, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday nolol caadiya tahay iyo hadday amni tahaba, dowladda Soomaaliyeed garabay ka siisay. Shabaabka cadowga ah inay wax ku daraan iska daaye, markii halkan ay qabsadeen waxa dowladdiina ay idiin keentay ma idiin nabadgeliyeen? Iskuulkii soo maahan asigoo burbursan waxaan hadda joogno. MCH-ku soo maaha waxay burburiyeen. Ilaah baan idinku dhaarshee, 3 habeen ka hor hooyo Soomaaliyeed oo degmada reer Awdheegle ah in halkan geed hoostiisa ay ku dhasho, aysan caafimaad haysan, ayadoo umul kula jirto ee halkan joogto, cunugaas waxay siisaa ayadoo la waxa halkan lagu bixinayo u timaado, ay dhakhaatiirta iyo maaragtay walaalaha kale halkan nala joogo halkaas ku keergareeyaan. Wax la fiirsan kara ma tahay dhallinyarada reer Awdheegle iyo ummadda Soomaaliyeed ee reer Awdheegle iyo ummadda Soomaaliyeedba? Waxa ay idinla rabeen waa halkaas. Waxay idinla rabeen waa inaad beerihiina falo weysaan. Beerta ay dhahaan ayaga waa faleynaa, waxay ku sameeyaan xashiishay ku beeraan xashiish say u siiyaan dadka deegaanka ee mashaqaystayaal u noqdaan, ayaga miirka isaga qaadaan, xabadda oo kulul isaga galaan. Waxa waddanka xashiishka ku baabi'iye waa cadowga Shabaab waay, waana ku celcelinaa. Waxay ka shaqeeyaan islaamnimo ma ahan, waa cadownimo. Waxay baabi'iyaan deegaankay baabi'iyaan, waxay haldooraday dilaan, dadka waddanka ugu muhiimsanay dilaan. Qof walba oo Shabaab maanta soo hujuumo ama qof walba oo Shabaab ah soo iska dhicinayo ama xogtiisa keeno waa ahlu janno. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala inaa xogta noo keeni doontaan. Annaga wax kalo annaga ka dowlad Soomaaliyeed ahaan iyo walaalaha nala jooga Uganda, waxaan idinkaaga baahannahay waa xogta. Waxaan idinkaaga baahannahay meelaha ay wax ku maleegayaan inaad sheegtaan. Kaba soo qaba hadda halkaanaan ku wada jirnaa. Waa baxdeen, waxaa qaadateen raashinkiinna, miinooyin ay aaseen oo adinka aa ogeedeen ee aadan sheegin. Haddaad kor martaan oo ku baaba'daan, ma dowladaa u haysataan mise adinkaa isciqaabay?
Waxaan haysannaa dad quburo ah oo yaqaana miinada sida loo saaro. Waxaan idiin huraynaa dhiig, waxaan idiin huraynaa dhacaan, waana qasab, ma ahan codsi, ma ahan inaan idiin sameynaa oo qasabay nagu tahay. Guryaheena kama joogi karno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna kama joogi karaan. Waxaan rabnaa marka hadday xog tahayna xogta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaad siisaan, hadday garab tahayna garabka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaad siisaan, si annagana aan idinkugu keenno waxa aa mudneedeen oo aan idinkugu soo abaal celinno. Waxaan idinkugu soo abaal celinaynaa inaan idin dhisno daarihiina leedinka dumiyey, leedinka baabi'iyey, isbitaalladiina, caafimaadkiina, wax walba oo xaqa u leedihiin aan idiin keenaynaa. Ilhaanada iska qaada. Nimankiina dhallinyarada ahna dowladnimada wax ku naqon kartaana dowladnimada qorta. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan dowladnimada idiin qorno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed idinka dhigno, boliis idinka dhigno, nabad sugid idinka dhigno. Waxaan awood idinku siinaynaa wax allaala waxaa u baahan tahan oo dowladnimada uga baahan tihiin. Hadday ciidan tahana inaan idiin qabanno, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahana idiin qabanno. Waa sidaad adinka garab noogu siisaan. Dad aanan annaguna jecleen waa adag tahay inaan la joogno. Haddaadna jeclaataan ood garabna siisaan oo cadowga farfiiqdaan oo meeshay ka imaadeen iyo waxa ay dhigeen aad sheegtaan, waxaa balan Ilaahay inaan halkan buffer zone-ka ahaa doonin, deegaano kalena loo gudbi doono, adinkana si nabad ah aa ku wada joogi doontaan haddii Ilaah yidhahdo.